Ilaahay caza wajalla qismadu xaggiisay ka timaadaa. Qismadu Ilaahay baa qaybinaya buu rasuulku yidhi. Arsaaqaduu qaybiyey, akhlaaqduu qaybiyey, aajaashuu qaybiyey, qof walba intuu adduunyada joogayaa loo qaybiyey. Waxa adduunyada kula soo darsayay intaad joogto meel baa lagu dhigo, waa lagu qaybiyey. Ama cirka tag, ama dhulka gal, ama badda gal. Maalintii caloosha hooyadaa 120 habeen markaad ku jirtay ee ilmuhu uu dhaqaaqa bilaabay ayaa malag la soo diro, lagu yidhi ilmaha ruuxda lagu afuufaya hadda afar u qor baa lagu yidhi, afar shay. Ajashiisii baa la yidhi qor, maalintuu dhimanaya qor baa lagu yidhi, arsaaqadiisii intuu adduunyada jooga wuxuu cunaya qor baa lagu yidhi, shaqiya saciid, ahlunaari ahlaljanno midka uu noqonaya qor baa lagu yidhi, lab iyo dhidig midkuu noqonaya qor baa lagu yidhi. Zamankan aalaad baa jira la yidhahdo computer ama scan, qofka bini aadanka gudihiisa waxa ku jira ayay sheegaan, waa siday yidhahdaan. Gabadh baa markaa ubad wiilal bay dhashay, wiil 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 wiil, 8 wiil mase 7 wiil. Waa kuwan dumarku baryaha dhakhtarada waa lagu sallido, way tagto markaa computerkii baa la saaro, waxaa lagu yihi wiil baad sidaa. Way marooro dilaacday. Markaasaan maalin baan buuqday oo qaraabaan nahay, waxaa idhi sidaasaa la yidhi bay tiri, kana waa wiil, anna gabadh baan u baahanay raggan u shaqaysa anigana ii khidmaysa. Markaasaan ku yidhi ha sadaqin, waxaan waa cilm albashar, cilmiga bini aadamku mar uu asiiba marna ma asiibi karo, yakhta'uun wa yusiibuun, ha sadaqin, Ilaahay tala saaro, aalaadka inaad isku eegaysaanna iska daa baan ku yidhi, Ilaahay aamin. 6 bilood markay maraysay haddana computerkii bay tagto, waa la sheegay waa wiil. 7 bilood haddana waa la sheegay waa wiil. 8 bilood markay maraysay waa wiil. Waa layla soo hadlo, waxay tihi idhiib anaa la hadlay wadaadka, waa ila soo hadashay, waxay tihi gabadh baan dhalay tihi. Wa cindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamu in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaasi waa cilm alghayb, alle mooyaane cid kale ma taqaano. Nebiguna xadiis saxiix ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, roobku xilliga uu da'ayay alle mooyaane cid kale ma taqaano. Hadday roobka yimaadkiisa ay sheegaan dabaylahay ka faaliyeen iyaku, laakiin inta roobku dhibic uu xambaarsan yahay ma sheegi karaan. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa cadada qatri alamtaar buu nebigu yidhi, cadada qatri roob kastoo da'aya inta dhibic uu ka kooban yahay iyo dhibicdu meeshay dhulka ay kaga qoran tahay inay ku degto Ilaahay ka yaqaano weeyaan. Wayaclamu maa fi larxaam baa Ilaahay yidhi, raximka waxa ku jirana alla unbaa og. Saacadda qiyaamadu markay dhacaysana alla unbaa og. Goormaad dhiman, laba qiyaamaa la sheegay. Maalintaad adigu aad dhimato qiyaamahaagii baa dhacay iyo qiyaamihii weynaa ee mar keliya bini aadamku adduunka sidaa u jooga, siday maanta yihiin weliba ka barwaaqo badan u jooga, sida maanta Ilaahay u caasinaya si ka badan ayakoo Ilaahay u caasinaya suurta lagu afuufi buu rasuulku yidhi. Saacadda qiyaamadee weyne xilligay dhacayso alla unbaa yaqaana. Beritoole waxaad kula soo darsi doona ma ogtid, ma ogtahay, ma ogid adigu. Maad dhimanaysaa, maad noolaanaysaa, maad safraysaa, maad joogaysaa, ma warkaa farxiyaad maqli doontaa mise warkaa naxiyaad maqli doontaa, ma ogid. Halka aad ku dhimanaysee qabrigaaga uu noqonna ma taqaanid. Shantaa marba haddaanad oqooninood ka warqabin, Ilaaha caalimulghaybka xidhiidh fiican la yeelo oo sida Ilaahay adiga uu kuu qadaray raalli ku noqo, ku qanac sida Ilaahay adiga uu kuu gartay. Bani aadam buu kaa dhigay, muslim buu kaa dhigay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu kaa dhigay, ma wuu kuu nicmeeyey, caafimaad buu ku siiyey, arsaaqadii buu ku siiyey. Intaad haysataa la rabaa inaad hoos u egto oo tidhaahdo alxamdulilah, aniga waxba igama maqna, Ilahay waa ii nicmeeyey.
Dadku nicmadda ay haystaan inay eegi waayaan waxa keenay bay culimmadu leeyihiin, ma taqaanaan? Waa qofku markuu qalbiga ka bukoodo, nicmadda uu haysta ma qiimeeyo, ma qadariye, nicmadda dadka kale ah ay haystaan buu marka ayuu indhaha ku taagaa, deedna uu ku indhabeelaa. Culimmada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi, toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan, qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayay ayaa qofka u fududaato, uu jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaana. Waa maxay ta koobaad? Towbadda dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaanka iyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahay, waktigaaga ii weeyaane iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Toobaduu qofkaasi dib u dhigaa, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee? Toobaduu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaad ee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo daacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurtay laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culays kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale, aad u adeegood raalli gelin, ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa.
Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadanku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. De sidaa maaha, dee ma iska celisi? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay yidhi. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ay ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya, waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan, ka yaqaana og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaa ina rabbeeya? Allah. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku barano. Allah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro. Maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culimmadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid. Dad badanoo muslimiina waxay ku odhanaya Ilaahay waa naqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanid waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaano maaragtaane macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaano dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaano ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaano xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayhi ayaa nin dhallinyaro ah su-aal weydiiyo ku yidhi: yaa Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheegay ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa. Laakiin maxaan sameeyaa, bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi: ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu banaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kumana arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay: kaalay, aniga haddaba wax kuu sheegaya, iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaadi o dhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baa ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkaya. Dhulka gal, wuu ku arkaya. Badda gal, wuu ku arkaya. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkaya. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa.
Uu yaaba ka yaraa, ma jirto, meel kastaba Ilaahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulkan qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. War ma jiro dhulkan ma laga baxa. Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlayaa, dhulka xaguu uga baxay? Kan unbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan u joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicnayd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaadaan idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooy intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex talaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa ishambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaya imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan insha Allah. Dhahada soo sidaa maaha. Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Tu saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buuhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahda dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa u yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ku horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaana, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashii ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meel ay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaasi had uga baxdaa un. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusoonayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin.